Qosolkaaga macaan la khafiifaye. My lover, my lover, my lover yo. Xabiibti, xayaati, qalbi. Happy birthday to you.
Happy to you.
My lover yo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu ee dhammaanteen melbo dunida aad ka joogta.
Haa, Nasar Dheere, walaashay Bariiro waa maantay marti u ahay. Waan kaaga mahadcelinayaa Bariiray sida sharafta leh ee walaaltinimada ku jirto oo aan baalkii ii sheegay. Maxaad jeclaa, maxaad macnaha i weydiinaysaa, Bariiro?
Okay, ukaadi. Naasir Dheere koleybu waa taqaanaan. Waa haddii wax yar uu ila soo dhigo Naasir, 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 kooxda Soomaaliya diaspora si qasbiyan loogu qoray. Riwaayaduhu soo wadaa insha Allah biidnillah, laakiin maantay riwaayad ma wadnee. Naasir Dheere waxyaaba badanaad ku arki jirtaan, laakiin maantay waxaan dhahay, Naasir, ma soo gashay walaalkay qaaliha? Ma meeshaan ii fadhiiso, muxuu ku hayaa? Na maxaad igu sameynaysaa? Ma prank?
Maya, hadda waxa waaye oranji waa siisay maye, buskud iyo xalwadna waan cunay, baala baala waa iga dhim.
Kaamiradu way ku Horta filinkaa isla sameynay oo aan ku dhahay biyaha kuleelka dhex gal. Ka waran beela sameeyan biyihii kuleelka ah?
Filinkaas ayaa laga qeybiyaa, ninkii sokorta ku daadatay miya?
Waa la dhahay.
Ah, ninkii sokorta ku daadatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiniyaho kowdhe.
Ma i weydii.
Horta waa la aroosaya, saa ula socotid.
Maasha Allah, waa la socdaa.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa intaana aqal gelin ya maxaa la dhahaye, ninkii dheeraha Naasir Dheere inaan wareysto.
Ha, may sax.
Ma fahamtay? Dee maxaa la dhahay, ninka rag la dhahayay waa isku dabeecad, way isfahmayaan meelaha maaragta laga soo marmaro. Marka waxaan rabaa haddii ninkaas habeenka ugu horeeya aan wada aqal galno, maxaan dhahaa, maxaan u sheegaa?
Maxaa aqaande, madunimo meel buu ka galaaya, maxaa sheegi lahayd baan i weydiinaysaa lahaa, laakiin de macnaha.
Maya, gogasha markii laga soo tago, yacni maxaad i dhihi laheed habeenkaas samee?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa dee macnaha meeshii maxay ahayd sokorta mooday inay kugu daadanaysay, biyihii kulula ugu roon.
Ko taas Horta waan kaa helay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah, ugu roon. Ugu rono.
Wallahi nimanka sirtoodiyaan soo saaraya, soo maaha, Naasir Dheere?
Caraftana u badi, fooxa iyo qumqumka iyo baalka catarka iyo- Ah, ugu rono.
Aad u jeceshiin, soo maaha? Waaw, caawa sikireeda fafakanaysa mise dhaadeen. War caawa faa'iidaysta. Gabaray, caawa faa'iidaysto. Nin ragoo dhan Soomaali waa isku mid. Waa kana ninkaan aan soo qabta caawa, waxaana caawa inaad hadashaa.
Maya, horta ani midaan kuu sheegay.
Haye.
Anigu dumarka waxaan jeclahay, inkastoo ay kulli ay yihiin dumarka ugu sharafta badan, ugu carfinta badan, ugu quruxda badan, garanaysaa, laakiin haddaad dooqayga i weydiiso, ilaa qof walbaba dee dooq gooni uu leeyahay.
Wixii adiga lagu sameynaya, sax.
Ah, anugu gabdhaha waxaan jeclahay isnadaafiya oo carfa oo barfuunka marsada oo qubqubka marsada oo haddii Ilaahay kuu ron yahay, macnaha waxa weeye dee markaad guriga soo gasho in aad dareento macnaha in aad joogto meeshii aad maskaxda kugu degi lahayd, qaylada la yareeyo, buuq macnaha la iska dhaafo, garanaysaa. Gabadh mar walba aan soo galo waa in dhoola cadaysaa, qosashaa, xabiibi macaane waa inay tiraahdaa. Hadalladaas waa hadallada ugu wanaagsan ee qofka biniaadanka lagu soo jiito. Marka waxaa kaloo kamid a dee cuntada. Cuntada waxa weeye gabadha dee cunto fiican kariso. Ogow, waxay dhahdaan Soomaalidu, wixii aragaagu deeqaa cuntaadu deeqdaa. Marka qof walbaba dabeecad buu leeyahay in Ilaahay abuuray. Qofku waxa weeye waa xanaaq badnaan karaa, laakiin haddana waxa waaye haddii cunto macaanaanaado oo nadaafad macaanaado, waxyaalo badanoo waxaa jirta qofka biniaadanka marka isku dhacdaan oo asagu memorigiisi uu xusuusanayo, waxa ay sheegeen wuu xasuusanaya. Marka guriga adigu Kuwaitka qaylada badnayn oo aan buuqa badnayn oo waxa weeye mar walba laisku faraxsan yahay, oo intaa anigu hadda aan gabadha ku sheegana ninkuna inuu ahaado waay. Ixtiraam baa jira, xaqdhowr baa jira.
Xushmaa jirta, kala dambeynta guriga labada qof. Ma aha, anu ma dhahay gabdhaha keliya ha noqdeen baari, laakiin siday midna midnaan kuu sheega, Bariray, meeshaan ka yimi saxan saxan ku gudbaan lahaa.
Meeshaad ka timid.
Saxan saxan ku gud, macnaha waxa waaye, waa aniga dee saa u aqaano, qofka hadduu i wanaajiyo waxaan jeclaa inaan wanaajiyo.
Inaa wanaajisid.
Oo aan madaxa saarto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha.
Waa wax aad iyo aad horta hore
Wax alaale wuxuu ii sameeyay inaan u sameeya jeclaa.
Inaa u samaysaa jeceshaa.
Anoona waxba ka hagranayn oo aana dhahaynin haddii hadda la yidhahdo kale ninkaasi waxa waaye waa naaguhu u jilicsan yahay iyo waa dulli iyo waxaas dadka maangaabka abaamisan. Marka waxa weeye inay oo waxa weeye ii sheegeen qofo qofka kale u naxariisto. Haday xanuunsan tahay gabadha, inaa waxa weye wanaajiso, dharka inaa ka dhaqdo, cuntada u kariso, haddii Ilaahay ku run yahay waxay u qabato, because adigaba way kuu samayn jirtay. Isla weynidu ma fiicna. Ilaahayna qur-aankiisa ku macnaha wuxuu ku sheegay, Rabbi baa kibirka sheegta. Inaad tirahda nin ragaa tahay waxaan laguma talagelin. Waagi hore Soomaaliya waxaa ceebta ka ahaan jirtay, makuu sheega, Bariro? Waxaa ceebta ka ahaa ninka jikada gala.
Ko.
Waxa weeye waxaa muqorqoraa laleeyahay.
Jikaduu gale.
Ninka dharka dhaqa.
Laba.
Waxyaalaha ceebta ahaa. Marka laakiin dee marka qurbaha ay imaadaan dadkaas ba waxay ogaanayaan macnaha waxay anaga wax hadda cuntada anu anaa karsada.
Berigii aada yareen oo waddankii aad joogtay oo hooyo iyo aabe ay joogeen, gabdhaha kula dhasheen, soo maha? Waan gartay.
Okay, gabdhaha hadday iga yaryaryihiin, anu aan reerka u weynahay, u weynaayo, waa gabar u ahayn. Hooyaday markay xanuunsan tahay anaa u xaaqi jiray guriga.
Wow,
Biyaha anaa usoo dhaamin jiray.
Maasha Allah.
Canjeelada waa u qasi jiray. Hadda gabar iga weyn ma jirto. Inaa caawiyo waay, gabdhihiina waa yaryaryihiin, ma garanayo. Marka laakiin waxaan ka hadlayaa hadda.
Waan dheer waa nin la guursan karaa tahay, ma is dhahde?
May, wax saxan ka hadlaya.
Wallahi bila gabadhi naga kaasoo doonataa waa inay lacag nagu ay ku dartaa.
Tan tan bay cagaha gashanaysaa.
Because Ha, waa inay lacag nagu soo dartaa ee nagu soo waashaa. Dan haddaba gabadhan lacag haynino, ha isa soo khasaarinina.
May, waa sax waaye. Marka waxaan ka waday gabdhaha in la caawiyo.
Nacam, maasha Allah, horta.
Markii jikada geesha gasho, waxaa lagu leeyahay ninka gurigu iska fariisanaya lagu waxa weeye nabigeena salawatullahi alayhi wasalam xaaskiisa uu caawin jiray jikada markay ku jirto, inaad basasha u jirtaa, weelka u dhaqdaa, ninka lagu isku saaranaya Soomaaliya, ayada gabadha waxaa karanaysa dharka, ayadaa dhaqaysa. Macnaha dee in la is caawiyo. Qurbaha waxa ma yaalaan. Qof walba oo dhan buu meeshii kasoo gelayaa shaqadii. Bas
Waa way jiraan, laakiin rag oo waxaa jira weli sheekadii waxaa ku aas-aasan Soomaaliya oo ahayd nin maaragtay gabadha walaashiisba marka hore jaarid usoo ahayd, jaarid ma ahayd, hooyaas usoo ahayd. For example, ada hadda, maasha Allah, tabaarakala, familiga adigaa u weynaay, adigaa walaala caawinaye. Aniga familigayga anaa u weynaay, hase ahaatee aniga weligay cajiina ma qasin, raashina ma sameynen, ma fahmino. Ilmaha iga yaryar hooyaday weligay ima aysan cabiidin, laakiin dariska waxaan arki jiray, "Naya, wiilka dharkiisa dhaq. Naya, wiilka raashinkiisa kari. Naya, maxaa la dhaha, wiilka farxalka u keen." Raashinkiia keenta, marka farxalka loo keena, cunug mahanda kaaba wajada. Wiilka future u baahan yahay. Hadduu maanta gabar uu keensado, gabadhii uu musho oo wax caawiyo la waayo, de ninkan wuxuu u baahan yahay gabadhiisii inuu caawisto.
Waa sax.
Ma fahantay? Horta waa faamilada oo faamiladeena, adiga iyo aniga iyo waa dhif iyo qaliil inta jirto, ma fahantay? Okay, reasonkan kuu weydiiyey marka waxay tahay wiil walaashiis maxaa dhahay loo dacay celinayo maarata muxuu lagu qabto?
Waa sax, dacay baa la
Ha, oo loo dacay qabanayo, loo Hogaaminayo shaqaalay aheedoo maaragtay mararka qaarkood bariiskan maxay tahay qaleelka hadduu yidhaahdo gabadha indhaha loogu dhufanayo.
loo hogaaminayo.
Maanta waa kushiin ku jirtay, dharkii dhaqe, weelkii dhaqe, wax walba iyadaa sameynayso wiilkiibi. Ninkaas ma yeelaa, walaalow, in naag uu keensado uu u shaqeeyo? Mid Ilaahay u naxariista maahane.
May.
Ma yeelaayo.
Ma yeelayo.
Marka ragga hadda xooga way soo barbarteen oo maarata, laakiin waxaa jiro weli rag adagaa jiro.
May. Waa Adaa ku watay, dhegeyso.
Nacam.
Waxa weeye, macnaha dad baa jira dhaqankoodii hore markii hore gurigoodii kala yimid. Laakiin waxaa jira wax Ilaahay qofka bini-aadanka hibo uu ku dhaliyey, uu geliyaa jirta. For example, macnaha walaasha hadday hawsha ku badan, aniga sometimes markay hawsha ku badan tahay, gabdhuhu alaabta dhaqaya, dharka badan intaan ka arko, naa waxaan markaas waxaan dhahaa, "Walaala, ina la dhaqo." Ma iyagaana ogolayn, laakiin isxilqaan adugu hadday rabaan Because ayaga dharka dhaqayaan iwar oo kale markay dhahaan waa weri jiray.
Isxilqaan, nacam. Maasha Allah.
Biyaha iga dhamaaday waa u keeni jiray.
Maasha Allah.
Fahmaysaa?
Sax.
Laakiin dad waxaa jira macnaha gurigoodii, macnaha aasaaskii gurigooday kala imaadeen.
Nacam, maasha Allah.
Qofkaasi marka inuu Ilaahay bedelo oo si kale qalbigiisa ugu soo dhacda mooyaane, ma samaynayo qofkaas oo kale. Naxariistana Ilaah baa dadka u kala dhaliyay.
Aa u kala dhaliyay. Marka hal su-aala ii dhiman oon raba inaan kugu dhamaystirto, kusoo xiro. Waxaa dhahday aniga markaan hadlo, ninka markaad u tagtid waxyaasaad u sameynaysaa. Okay, ragga qaar markay arkaan sad u wanaajinaysid oo intaa hadda soo sheegtay iyo haddaale waxa ay dhihaysay naagta markaa masaajees ay rabtid inay kuu masaajeeso, muruq meelkaaga jir saas inay ku jirta, war kaama bixin kare, orod ayay ku leedahaa dhahday.
Markii horena si naxariis leh, because samaatiya kaa diyaarinaysa.
Sambaadii kaa diyaarinaysay. Oo ka waran haddaa ninkii masaajadii aa sheegaysay sambaadii aysan noqonin oo midaan ku wada uu yahay oo ninkii raashinkii macaan, everything hadda aa sheegtay aniga aan sameeyo ninkii, laakiin nin hadduu shaqadii ka yimaado gurigiisaan imaanayn ama labada beri off ka yahay, gurigiisiiba xitaa one day uusa faamiligiisa la qaadanayn ama xaaskiisa la qaadanaynin, ilmihiisii iskuulka geysanayn.
Waxaa la yidhahdaa Waxaa la yidhahdaa Doqon kibir baa lahaa taas.
Maxaa la sameeyaa? Rag ninkaas oo kale maxaa lagu soo qabtaa?
Maya, directi baa ka badatay. Marka wuxuu arkayaa markuu u tago, fiiri, mid baa jirta. Haddaa aragto gabar ama wiil, qof walba oo qof xumeynaya, ama gabar wiil xumeynaysa haddaa aragto, ama wiil gabar xumeynaya, macnaha nin waxaa arkaysaa gabar baa riyada haysta, macnaha akhlaaq leh, wanaagsan, daacada oo jecel, haddana ka dhegatiran yahay. Ninkaas marka laba waxyaalood baanu ku qiimeeyey: inuu macnaha nin handicap yahay oo doqon ah waa jira, iyo ninkaas waxaa laga yaabaa inuu nafsi loo xambaarinayo. Waa labadaas baanu ku qiyaas, because nafsigaaga horena waxaa laigu yiri diin baa qaadi jira, hadda dafaa qaada, waa soo degdegaa.
Wuu soo degdegaa.
Macnaha gabadhaasuu saa ku gelaya, markuu ka tago wuxuu u tegayaa mid raran cagaha u gelisa. Hadhowday buu marka qomameynaya, "Allah, naagtaydii qof wanaagsan bay, Allah." Waxaa shaqayn maysa dee.
Waxaas ma shaqeynayso.
Already waa soo gurtay, nafsi buu soo gurta. Marka labadaas waaye, waa nin doqona oo handicap ah iyo waxa waaye nin nafsi guranaya. Marka anigu waxa weye waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, maadaama gabagabadii ay tahay, in la isku roonaado oo ninku xaaskiisa u naxariisto, gabadhuna ninkeeda u naxariisato.
Maasha Allah.
Haddii aysan naxariis iyo xushmo iyo xaqdhowr iyo ixtiraam aysan jirin oo midba midka kale uusan xushmaynin oo uusan ku qanacsanayn, habina kuwaan kuna faraxsanayn, dee meeshaas dhibaato, burbur iyo waxa weeye balaayo horle. Marka waxa buu qofkaasu sanaasanaya. Gabadha iyo ninku, anu waxaan ku talin lahaa ma dhihi lahaa, qofka qofka kale ha u naxariisto. Markaa isku naxariisataan, Ilaahay wuxuu yidhi waa idin naxariisanayaa.
Ilaha idin naxariisana. Maasha Allah.
Markaasna waxa waaye naxariis iyo farxad iyo kalgacal baa dhexdiina dhigaya.
Maasha Allah.
Inay waxa waaye qofka qofka kale u naxariisana, kibirka iyo isla weynida iyo baalkii dhibaatada iyo anigu kuu sheegay, waxaan ku yidhi qofka hadduu i wanaajiyo inaa madaxa saartaan jecla, hadduu i xumeeyana ficilahay gelisa saxa saxa.
Maasha Allah, horta waa fiican tahay kodhe, laakiin kelmadii ugu dambeysay maxay ahayd, ii sheeg jawaabta saan rabay ima aada siinin oo ahay sidee baa ninkaas qalbadiis usoo jiida karaa, sidee ku kasban karaa?
Haddaba May, waxaa ku kasban kartaa qofkaasi inaad macnaha naxariis tusto.
Ma fahantay? Dee naxariista la tusiba, naxariistii aad tusiso, wixii aad sheegtay oo dhanaanba sameeyaan ku dhahay.
Okay, ma u soo jeedaa tiri.
Dee nin aan la soo qabo waxaasoo dhan aa sameeyay, waaba shaqadaadii waaya.
Maya, hadda kaas ma garanayo, de waa kuu sheegay, kaas ma Ha, anu ma garanayo Because waxa weeye wanaaggu wuxuu ku wanaagsan yahay baan ku yiri, qofku markuu ku wanaajiyo wanaaji.
Let her go de. Let her go. Maasha Allah, taasaa jawaabta waxa aan kaa rabay saas waay, because waxaa jirto hadda waan aqal galaa, haddii kirif kirif ii keena, dee kuwii hore meeshay mareen adigana mar. Let her go dee.
Sax.
Iska bax, ha ku dhegdhegin.
Because berito waxaa ku imaanayo mid ku sharfayo, ku qiimeynayo, soo maaha?
You're right.
Ha.
Sax.
Adigana ha asiga keligiisa nin ma ahan. Adigu cararay. Let her go.
Hadda isku meel baan kusoo dhaca.
Nacam, maasha Allah.
Salaamaya khiyaartaada.
Maasha Allah.
Waxa weeye ummaddu dee cashar bay siinaysaa qaata.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jaamacade.
Maasha Allah, tabaarakallah. Jaamacad miihi. Caawa waxaan dhahay waa fikir, waa marqaam. Waxaan dhahay, you know what, horta nin nin baa og, dumarna dumar baa og. Dumarka 24-kaasa waxaan ku hayaa naa ninka maradaa kushiinka kula jirtay, baatigaa kushiinka kula jirtay, naayayo kugu imaaneen. Naaya markaa soo socoyo ya Naasir Dheero qaaligaygaa soo socda, daa walaalo gacli, waa inaan shower sameeya oo maaragta iscarfiyo, adduun iska dhiga, anuu labiskaygaas qabo oo tintiina soo foonay, hadday maaragta iska adagto kala weeceeye.
Baala baala wiina u hoos wado.
Ha, kushiinkii gal. Kushiinkii gal.
Sax waaye, Aisha ka tag.
Ha, kushiinkii gal.
May, kaas waxaa la yidhahdaa nimcada Allah Ilaahay ku dhaafi baa.
Waa i dhegeyso, gabdhi waan canaanin jiray. Nayaasaan sameeya, nayaasaan inta sameeya, is carfiya, sariirta u buufi, badaha buufi, hebelow yeel. Intaasaan ku hayay. Dacaa waxaan keenay Naasir Dheeran. Waxaan, you know what, aniga dumarka waan canaantay intii aan dhihi jiray, ninkaanaa soo tufay. So waxaan idin leeyahay waa lo channelka maaragtay ee Naasir Dheere iyo Bariira Barwaaqo Biyuri ayuu kala geli doonaa, insha Allah biidnillah. Labada kamer ayaa isdhex taalo. Marka waxaan idin leeyahay dee intaan dib dambe ka kulmayno, waa mataanihii oo Soomaaliya Diaspora oo idin dhahayaan dee subscribe ku sameeya channelka, oo Naasir Dheerena subscribe loogu sameeyo, Bariirana subscribe kuugu sameeya, oo family friendkiina la share garay. Intaan dib dambe ka kulmayno, waa Naasir iyo Bariiro idin dhahaya fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. We love you guys.